Saaxiibadeennii ina soo siyaarto.
Soo dhawaada, soo dhawaada, saxaaba furan ku soo dhawaada.
Waqtigii la sugayo.
Soo dhawaada.
Saadaasha noloshiyo.
Soo dhawaada.
Nabadda uu sahminayo.
Soo dhawaada, samadoonadiyo saranaga guddooma.
Welcome.
Samadoonadiyo saranaga guddooma.
Saaxiibadeennii ina soo siyaarto.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, saxaaba furan ku soo dhawaada.
Wafdigii la sugayo.
Soo dhawaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh, Xildhibaan Xaamid, madaxda kale, guddoomiyaha jaaliyadda Puntland Mulki Cali Yuusuf, dhammaantiina, Cali Ciise Nahaar, guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland Cabdulqaadir, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa maanta sharaf iyo qaymo noo ah inaannu halka u taagannahay soo dhoweynta xildhibaanka Cali Yuusuf Cali Xoosh oo nooga yimid magaalada Columbus, Ohio, oo yimid magaalada Minnesota, oo dadkiisii oo intaanoo idila ay maanta iyo in ka badanba ay laboorka iyo banaanadiisa taagan yihiin. Xildhibaana, soo dhowow, ku soo dhowow Minnesota. Minnesota waa magaalo ka mida magaalooyinka Soomaaliyeed marka la qeexayo dadka degan oo majority-ga halka North America Soomaalidu halkay degan tahay, dadka wada jecel oo xaqiiqatan aad kulli matalaadooda haysid. Xildhibaan Cali Yuusuf wuxuu caan ku yahay, lagu yaqaanaa, waa xildhibaan wada matalaha Soomaali oo Soomaali u siman tahay oo Soomaali isku mid u tahay. Waxaana dee iyadana lama huraan ah Xildhibaan Xaamid oo joogay, oo xildhibaan isagana Puntland oo horey u joogay oo labadii beri lasoo dhaafay nala joogay, oo soo dhoweyntan iyo mid ka badanba isaguna horey halka uga mid noqday, baa maanta nagu weheliyey soo dhoweynta xildhibaanka. Dhammaantiin marka waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan u dhiibayaa Xildhibaan Xaamid oo isaguna.
Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh, mudane Cali Yuusuf Cali Xoosh oo ah xildhibaan federaalka ah, ergeyga Puntland u jooga America Marwa Mulki Xuseen, guddoomiye Cawil Jabuuti, khiyaarta kale oo sharafta leh, Cabdulqaadir Jaamac Xuseen oo ka mid ahaa delegateka la socday mudane Cali Xoosh, xildhibaan Cali Xoosh, reer Columbusna aan isla nahay, saaxiibkayay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad maanta noogu timaadeen booqasho. Annaga wax yar baan idinka soo horreeyey, innagu isku magaalaan degannahay, deris baan nahay, shaqooyin badanna wayna ka dhexayaan. Ruuxaygu 2 beri baan idinka soo horreeyaan u malaynayaa. Welcome to Minneapolis. Hadda waa idinku soo dhaweynaynaa. Ninku waxaa le hadduu wixiisa kaa soo nin raga dheh, hadduu wax kale kaa soo horreeyona waa raganimo dheeraada. Magaaladii baan idinku soo dhaweynaya aan idinka soo horreeyey. Farxad iyo guul bay noo tahay. Mudane Cali Xoosh, soo dhowow. Waxaan ognahay innagu saaxiibna waa ahayn muddo badan wada shaqaynayo, deris ahaa. Intaad dowladda federaalka joogtana waxaa xildhibaan firfircoon oo muuqda, dad badanna matalaadda ku matala. Haddana waxaan ku leenahay mar labaad soo dhowow. Waxaan rajaynaynaa inaad mar labaad ku soo noqoto adoo senior ahaad oo seniority-ga haysta aad baarlamaanka hogaamiso Puntland oo Xamar aadi doono dhowaan, insha Allah. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad noo timaadaan. Waa is waraysan doonaa, fadhi baan isku waraysan doonaa, farxad bay noo tahay. Soo dhowaada, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhoweynayaa ergeyga, guddoomiyaha ergeyga Puntland u jooga America, Mulki Xuseen. Mulki Xuseen, kusoo dhowow.
Waa mahadsantaha, xildhibaane. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka inta maanta nala soo dhaweysay xildhibaan Cali Xoosh iyo inta hawada nagala fiirsanaysaba waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay shakhsiyan Cali maanta in halkan kusoo dhaweyno. Aniga waxaa weeye Cali kolley wuxuu ii yahay xildhibaan gaara.
Dadkuna ma aragtay, waa siduu xildhibaanka sheegay, waa xildhibaan Soomaaliyeed, Soomaali o dhan buu u yahay. Farxad waxay noo tahay annagoo dhan oo isku dhan inaan maanta halkan ku soo dhaweyno. Xildhibaan, soo dhawow. Magaalada waa magaaladaadii, dadkaagii baa jooga, meel lagaa jecel yahay oo ma aragtay lagaa sugayey, lana ma aragtay rajaynayo in aad dadkaaga aad dib iyo dowladdaada aad u matali doontid. Soo dhawow, xildhibaan. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa mikrofoonka xildhibaankeena martida noo ah, Cali Xoosh. Soo dhawaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta aniyo Cabdulqaadir Jaamac Xuseen oo idinka soo siyaarannay Columbus. Waa idinka filaynay runtii inaad muxuu ahaa na soo dhoweynaysaan. Qalbiyadiinnana waa aragnaa oo wanaag iyo soo dhoweyn iyo fiicnaan baad nooga muuqata. Inta aad ku matelaysaaniin oo muxuu ahaa iyadana maanta halkan aan fursadda u helina, iyagana waa salaamaynaa. Guddoomiyaha jaaliyadda Mulki Minnesota ama North America, xildhibaan muxuu ahaa xildhibaan Xaamid, guddoomiyihii gobolka, khiyaarta kale oo tirada badan oo muxuu ahaa Cali iyo Jaamac iyo Naar iyo muxuu ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland iyo dhammaan, waa idin salaamaynaa. Waana ku faraxsannahay inaan muxuu ahaa halkan maanta idinku nimaadno. Waan ognahay statekan state Soomaalidu qiimo badan ku leedahay weeye. Qiimaha ay ku leedahayna dadka joogaa u yeelay. Aad iyo aad bay muxuu ahaa u mahadsan yihiin. Runtiina muxuu ahaa waa wax qurux badan. Aniyo Cabdulqaadir Jaamac Xuseen oo ah ganacsade muxuu ahaa Soomaaliyeed kuna nool muxuu ahaa magaalada Columbus, waan idin soo booqannay. 2 ka 3 beri waa idinla joogaynaa, waa iswaraysanaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saaxiibadeennii ina soo siyaarto.
Soo dhawaada, soo dhawaada, saxaaba furan ku soo dhawaada.
Waqtigii la sugayo.
Soo dhawaada.
Saadaasha noloshiyo.
Soo dhawaada.
Nabadda u sahminayo.
Soo dhawaada.